Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdigii ballaadhnaa ee ka qayb galay shir weynihii caalamiga ahaa ee dhaqaalaha adduunka laga hadlayay ee magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland ka socday ka qayb galay, oo halkaasi kula kulmay madax ballaadhan oo markaa caalamka ka kala socota, wufuud culus oo markaasi madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro arrimo dibadeed kulli halkaasi ka qaybgelayay, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaa kula kulmay. Madaxweynaha oo guul weyn u soo hooyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamo tiro beel ah oo hadda ku soo biiray aqoonsiga Somaliland. Waxaan idin hayaa bushaarada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta la wadaagay dadka reer Somaliland iyo markaasi guddidii cuslayd iyo markaa qeybihii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda ee dalka Somaliland ee kusoo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo dadka reer Somaliland oo bushaaro hadda la sheegay in uu xogo haddana soo gaaraya ay shaaca ka qaadeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bushaariyey dadkiisa reer Somaliland. Wadamada aqoonsiga Somaliland hadda kusoo biiraya oo wiigani uu noqonayo dhulgariirkii ugu ballaadhnaa ee xagga siyaasadda. Haddii aynu hore u arkaynay 5 iyo 26-kii Disembar sanadkii ina dhaafay ee 2025 in aqoonsigii weynaa ee Somaliland ee ay ku dhawaaqday dalkaasi Israa'iil uu dhulgariir iyo markaasi naxdin uu ku abuuray cadowga Somaliland ee diidan aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo jiif iyo joogba xamili waayey, oo haddana waxaa soo socda safar kale oo xoogan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegayo markaasi wadanka ku xigi doona Israa'iil ee sida rasmiga ugu dhawaaqaya Somaliland aqoonsigeeda. Haddaba waxaa sida oo kale Somaliland booqasho ku imanaya xoogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Marco Rubio, oo booqasho ballaadhan oo markaasi uu ku marayo wadamada Bariga Africa oo hadda la sheegay inay Somalilandna ka mid tahay. Waxaa kaloo Master Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku, uu hadda sheegay oo u hambeliyey reer Somaliland xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ay samaysteen iyo aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay, kaasi oo ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh. Haddaba dhinaca kale, kooxii ictisaamtii iyo kooxii argagixisadii ayaa hadda waxa ay markaasi doonayaan in ay godadka ka soo saaraan kooxo iyagu culimo sheegta oo dad badanoo reer Somalilandna ay aaminsanaayeen oo culimo moodayeen, kuwaasi oo hadda cadowga Somaliland inay yihiin caddaystay oo diidan aqoonsiga Somaliland. In badan ayaan halkan ka sheegnay kooxda Ictisaam inay tahay markaasi qaar diinta ku gabanaya, laakiin siyaasiyiin diidan aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo markaasi furaha ay ku rogaan oo ay markaasi soo istaadhaan canaasiirta argagixisada ah ee fadhida Muqdisho iyo Nairobi ee Ictisaamta. Ninka Sheekh Umar la yidhaahdo iyo Cali Mijaas, Cali Wajiis, ayaa hadda waxay markaasi godadkii ka soo saareen qaar kaloo iyaguna culimo sheeganayo Hargeysa fadhiya, kuwaasi oo gebi ahaanba diiday aqoonsiga Somaliland. Waxaana la sheegaya hadda inay diin ka dhigayaan oo kitaabkii ay ku dhex dareen qayb ka mid ah qur-aankii iyo xadiiskii nebigana ay ku darsadeen in Soomaaliya midnimadeedu ay tahay muqadaso, Somaliland iyo Soomaaliya ay mid yihiin, ayay hadda kitaabkii qur-aanka ku dareen. Kuwaasiba Hargeysa ka dhex hadlay. Haddaba xukuumaddu maxay tallaabo adag uga qaadi weyday taytalku doonaha hayste ninka sheekha sheeganaya ee beenta sheegaya ee qur-aankii Ilaahay been ka sheegay ee aqoonsiga Somaliland diidan ee markaasi haddana dadkii si babliga u kicinaya? Kooxaha argagixiso ah ayaa iyaguna waxay kasoo hanjabeen gudaha Laascaanood, kuwaas iyo kooxda Al-Shabaab ay halkaasi caddaysatay. In badan ayaanu sheegnay inay saldhigga ugu weyn ee Bariga Africa ee kooxda Al-Shabaab ay tahay markaasi Laascaanood, halkaasi oo markaasi ay falalka argagixisada dhammaan ay Bariga Africa ka fulinayaan ay ka wadaan. Jilibtii koowaad haddaad jilib taqaana inay Shabaab leedahay, jilibta labaad ee markaasi ay Shabaab leedahay waa Laascaanood. Canaasiirta halkaa fadhida ayaa iyadana aynu eegi doonaa. Ina Geele oo hadda nafla caarid ah isaguna oo markaasi ay godkiisii biyo ugu galeen, kooma ayuu ku jiraa baa layidhi odayga. Haddana waa cidiya ku dagaalan aqoonsiga Somaliland sidii u baabin lahaa ayuu ku howlan yahay. Haddaba guusha dhulgariirka dhalisay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu dhaliyey iyo aqoonsigii Somaliland oo hadda tirabeela ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. 2 maalmood ayaanu kala maqnayn. Waa labadii maalmood ee madaxweynuhuna uu safarka ku maqnaa, anuuna safar kale aan ku maqnaa iyo howlo kale. Markaasi qarankunbaa loo wada adeegayaaye. Waxa weeyaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta ayuu soo laabtay oo markaasi uu kasoo degay airportka caalamiga ah ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ee Cigaal International Airport. Madaxweynaha ayaa hambalyo hadda markaasi waxa uu ka sidaa iyo weliba salaan sare madaxda caalamka ee markaa ku shiraysay tuulada Davos ee dalkaasi Switzerland, halkaasi oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmay mas-uuliyiin ay kow ka yihiin madaxweynaha Israa'iil iyo markaasi xoogaya arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio. Waxaa kaloo halkaasi mas-uuliyiinta, madaxweyneyaal iyo markaa ra-iisul wasaareyaal, mas-uuliyiin kale oo matalayay wadamada caalamku ay kulankaasi ay ku yeesheen. Shirar duceedyo ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa lagu lafaguray markaasi muhiimadda ay leedahay aqoonsiga Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, sidii hadda loo garab istaagi lahaa. Labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil ayaa lagu tilmaamay laba dal oo isku dan ah, kuwaasi oo markaasi hadda danahooda ka dhex arkay in ay iyagu wada shaqeeyaan, is aqoonsadaan, xidhiidh ammaan iyo iskaashi xagga ammaanka, xagga markaasi horumarka kala duwan, xagga macdanta, xagga beeraha, xagga biyaha iyo dhan walba ay markaasi iska kaashan doonaan. Waxaana ay noqotay markaasi istaraatiijiyadda weyn ee hadda labada dal ay dejisteenba wada shaqayntoodu inay tahay muqadas, haddii mid la taabtana ay markaasi ka kala la taabtay, kaasi oo xagga difaaca ay iskaashi weyn samayn doonaan. Waxaana hadda guulaha waaweyn halkaasi kasoo hoyday ka mid ah in madax kala duwan uu madaxweynuhu halkaasi kula kulmay una ballan qaadeen inay kusoo biirayaan wadamada aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda la sheegaya wadamadaasi in Maraykanku uu kow ka yahay. Sida oo kale waxaa liiska iyaguna ku jira dalal kale oo ay ka mid yihiin wadamada Gariiga iyo dalkaasi Hindiya oo iyagu laftarkoogu sheegay inay aqoonsiga kusoo biirayaan. Waxaana sida oo kale iyaduna ku jirta dalka Imaaraadka Carabta oo markii horeba qayb weyn ka qaatay sidii loo dhiraandhirin lahaa loona hirgelin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi hadda ay aftaxday ama ay iba furtayba dalkaasi Israa'iil. Madaxdii kala duwaneyd ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu khudbadda halkaasi ugu jeediyey shira duceedyada yeesheen, waxaa hoosta laga xariiqay Somaliland inay tahay dal weyn oo markaasi istaraatiiji ah, kaasi oo ku yaala buqcadda caalamka ugu istaraatiijisan mid ka mid ah, ama buqcadda ugu istaraatiijisanba 60% caalamka, 60% ilaa 70% caalamka ganacsiga iyo maraakiibta iyo isku socodkuba Somaliland ayaa albaabka fadhida. Halka Baabulmandab laga galana waxa weeye Saylace, waa dhul ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale waxaa fadhida gacankii Cadmeed. Somaliland haddii markaasi wadankii la saaxiiba waxaa la ogaaday ee aqoonsadaa inuu noqon doono mid markaasi awood xoogan ku tiirsan oo qayb istaraatiiji ah. Somaliland ma aha quwad power technology waxaa haysata, laakiinse waxay haysataa buqcad istaraatiijiya. Waxaana wadan wal oo caalamka wadamada ugu waaweyn ahi hadda uu arkaya muhiimaday leedahay saaxiibtinimada iyo markaasi wada shaqaynta in lala yeesho Somaliland inay waajib tahay. Taasi ayaana dhalinaysa hadda inay wadamo badani tartan u soo galaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaana ay hadda kuyuu kusoo jiraan. Wadamada waaweyn ee quwadda adduunka ayaa hadda waxay ku hirdamayaan oo markaasi usoo tartamayaan mid walba inuu aqoonsiga Somaliland isagu yidhaahdo aniga ayaa markaasi ku horeynaya. Waynu eegi doonaa isla wiigan mar kale ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqasho u baxayaa. Wadankii aqoonsiga keeni lahaa ee Israa'iil ku xigayey ayaana hadda markaasi u booqan doonaa. Waa inoo iyo barnaamijyada dambe. Tan iyo kulantideeda dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.